Dhigaya. Qof kasta oo Soomaaliya baana xor u ah inuu ka hadlo meeshaan. Meeshaan reer kuma shirayaan, maaha meel reer ku shirayaan ma. Kablalax keliyaa ka hadlaya, maxaa kaa galay, waxaa ma soconayso. Waxa weye Hargeysa waxa ka dhaca maalin walba ninka Dhulbahante iyo ninka Ugaadin.
War xataa Oromaan soo qabanaa, war xataa Oromaan soo qabanaa anagu, Oromaan soo qabanaa, xataa Oromaan soo qabanaa anagu.
Marka meesha tan meel reer ku shiraya adeer maaha horta. Ninna nin ma oran karo meesha tan kama hadli kadib maxaa kaa galay meesha tan, annagu qabiil meesha tan ku shiraya in adeer ma jiro. Waxa weeye halakan haddaayo nin Hawiyaa baa soo fulay halkaa, ragga Dhulbahante waa wada fadhiyeen, da Majeerteen buu caynayey, wuxuu lahaa waxay isku dirayaan Ogaadeen iyo bahalkii, kuma aysan oran maxaa kaa galay Hawiyaa tahee. Fiiri bal marka ninka Isaaq sababta u leedahay maxaa kaa galay oo kan Hawiye uu halakan intuu yimaado ra'yigiisa u dhiibanayo, bal adaa lagu weydiinaya kan Hawiye marka ma Kablalaxbaa? Annaga caqliga aa noola imaanaysaan dhiyow horta caqli shaqaynaya maaha. Meesha tan waa warbaahin, ninka qolka wuxuu usoo furtay qof kasta inuu ra'yigiisa meesha tan ka dhiibto. Qabiilna sheekada tani uma taallo. Hadday Hargeysa ka dhacdo waa laga hadlayaa, nin walbaana ka hadlaya. Hadday Garowe ka dhacdo waa laga hadlaya, nin walbaa ka hadlaya. Hadday Muqdisho ka dhacdo waa laga hadlaya, nin kastaa ka hadlaya. Marka sheekadan raqiiska ah oo reer baadiyenimada ah meesha kala taga oo ah maxaa kaa galay, maxaa kaa qoseeya, waxaa meesha tan ma taallo. Waa la falanqaynayaa, nin walbaana ka hadlaya. Kan Isaaq baa ka hadlaya, kan Hawiyaa ka hadlaya, kan Daarood baa ka hadlaya. Dhacdadii halkaa timaadaa la falanqaynayaa, waa inaad taa aamintaan horta. Marka meesha kala taga barooratan ah maxaa kaa galay, maxaa kaa qosay, reer hebel baa tahay iyo waxaan meeshan inaad kama shaqaynayso. Falanqadiinaa jiidanaysaan, nin walbana waa ka hadlayaa meeshaan. Nin caburin karana ma jiro, nin oran kara maxaa kaa galayna meesha tan ma jiro. Meesha tan waxaa laga hadlayana waa tacadigaa ka dhacay degma Sool, dhibaatada lagu geystay ninka macallinka ah iyo ninka geeljiraha ah oo geela u raacayay reerku ay dileen, kadib markii hal miyaa la yidhi ay ka luntay iyo wax noocaas iyo xoogaa lacaga oo la isku lahaa awgood. Weliba taasoo la sheegay ninkaa dilkiisa inuusan hal nin geysan oo nin ay isqabteen ragna uga qabteen, kadibna halkaa lagu tooreeyey oo lix nin kiiska ay wada galeen. Kiiska labaad oo ah ninka macallinka ah oo waxa weeye ardayda Qur-aanka barayey oo sida xun loo dilay, oo waxa weeye aan halkaana codadkii ninkaasi haddee maanta dhan buu ka shidayey, warbaahin baana buu ka soo qaatay, wax jeebkiisa uu kala yimi maaha, iyadoo halkaa laga leeyahay oo dadkii ma garanaysaa ninka ehelkiisa ahaa ay halkaa eed ka jeedinayaan oo ay leeyihiin baag baana lakala daalay, meydkiina aragnaan diidnay. Hadda marka yaa soo sameeyey? Ma Laascaanood baan annagu joognaa? Ma warbaahinta Laascaanood baa annagu nahay? Bal isweydiiya hadda idinku. Marka waxa weeye meesha tan horta niyo badownimadan waa in lagala tagaa. Sheekadan waa la falanqaynayaa, ninkaa macallinka xaqiisaa la raadinaya oo dulmiga lagu dilay oo waxa weye ilaa hadda aan talaagada la gelin. Waxaa kaloo la falanqaynayaa ninka geeljiraha ahaa oo waxa weye miskiinka ahaa oo reerka uu geela u raacayay intay qabteen ay isugu tageen ay torriyada madaxa kala dhaceen, waxa weye saabka iyo inta magaranaysa urkujigta ay ka garaaceen oo waxa weye dhaawaca foosha xun ay u geysteen. Marka falanqadaa hala jiito, maxaa kaa galay, maxaa kaa qoseeya, meesha tan waxaas lagama ogola. Waa warbaahin taa fahma, reerbaadinimadaana hala soo gelinina meesha haddii aydan xamili karayn wixii eeda ah oo la idiin soo jeedinayo aydan iska difaaci karayn. Dadka hawla imaanina maxaa kaa galay iyo maxaa kaa qoseeya iyo waxaasi wax la idinka dhegeysanaya maaha. Ninkii difaacaya waa inuu halkan ku difaacaa waxa uu ku difaacayo oo cadeymaheeda wata oo waxa weeye wax cad ah oo loo wada jeedo. Laakiin halkan reer hebel hooyadaa was, reer hebel baa kana, reer hebel baa naxasdeeya, wax la yidhahda meeshaan ma taalo. Daaroodiyo hadalka dadka u qaybiyo.
Soo dhawow.
Waay, waxaan doonayaa hadda oday yar bay igu socdeen, yar bay igu socdeen.
Maxaa qaldan? Daarada halgamay oo kaaga degnaa meesha.
Muudka gala.
Anoo may galle iPhone iga soo dhex galay.
Muudka gala.
Adeer, hadalka joogaana sii caawa dhan baana
Shanta
Qofku markuu hadalkiisa dhammaysto, ciddii la siiyaa ha qaadato, dadka kale ha joojiyaan niyo muudkayaan laga soo
sugaynay.
Waayahay, oo ninkaas aniga igu socday ay baashuu taagan tahay.
La sii walaal day daqiiqadaha Igu celi, muudna naga gala.
Ma maqashaa?
War waa idin salaamay Dhammaan inta kor joogta, inta hoos joogta iyo intii garanaysa, intaan garanaynba waa salaamay.
Gabadha muudka gala.
Niyow horta mararka qaybtood waxaan is dhahaayo niman badan baa ka xiniyo weynta ka qoodha weynta bala ku cayaadha.
Waana wax soo jireena u dhashay maadaama ahay gabar garaadada oo Siciid Harti Ilaahay ka taxadiray si toosa. Niyow, ninka maanta oo dhan ku rafanaya falanqadu waa furan tahay iyo reer baadiyanimo looma baahna iyo cid kasta meesha ha soo gasho. Niyow, falanqada lama diidana, falanqada waa la falanqayn karaa. Dhacdadaasa halkaa ka dhacday, seebaad u aragtaa, waa sidee, waa la oran karaa. Laakiin markii waxaan ku leeyahay laba ninoo wada dhashay, kan kaa ku samee iyo kan saas kaama geyso iyo afaarahooda lasoo dhex galo, dee si toosa baa loo oranaya adeer ka dhex bax oo ciddaa tahay garo, iyagubana way dhihi lahaayeen. Taasina waa waajib. Taasi waa qodob. Qodobka labaad baa soo haray. Meeshan aad waxaan ku leeyahay marna leedahay Dhulbaanta waa walaalkay, marna aad ka taahayso oo aad leedahay waxaan ku leeyahay kaalaya ogaadeen oo kanaa laydinku sameeyey iyo waxbaa lagu dilay iyo adoo nin raga nin baa niman loo qaqabtay iyo adeer waxaan ku leeyahay taasi way kaa qubatay. Maskiin baana tahay, jilicsana, meel xunna wax ka raadiya. Waxaan kuu sheegaya anuu naag Dhulbaantaa, nin Dhulbaantaa maahi, anuu naag Dhulbaantaa baa waxaan ku leeyahay nin Ogaadeena adeer.
Inaad dhegeyso, meesha anaga meyd baa noo yaala, noo kala duwan meydka iyo mayga, noo kala duwan adeer.
Hadda waa yahay, waa ognahay.
Noo kala adaan kula hadlayaa.
hadalkan ku codkayga iska waaweyn, iska dulqaata.
Ina adeer codlay ina adeer
Halgamayow, gabadha daqiiqadaheeda u daa.
Daqiiqadayga ninka kula dhuuqin si toos ah.
Eeg, fiiri, in qofna meeg qaato, meeg qaato, fiiri.
Awalba hore layga qaatay. Xitaa
Meeg qaato, qofna aad tiraahdo meeg ma aha, qofna meegiisa dhegeysato xaq ma aha.
Horta wax yar wax yar horta aan soxo muud Inaad horta muud gal, inaad horta muud gal, muud gal.
Anigu ma wataniyo, hadal caadi aan wataa, hadal caadi aan wataa, ma qaadan karaa? Hayo may.
Kablaxow, in adeer kablaxow, haddaad ninkaas qaar dilaansha aad leedahay majee Dhulbahantuu caayay, adigu mikrofoonka qaaday u jawaab. Laakiin gabar inay nin caydo, ninkuna hadduu u jawaabo leeyahay maxaad gabadha caynaysa?
Anigu nin ma caayin, ma caayin. War maxaa hoos ku soo qora haddaan nin caayay?
Soo
Ma caayin, ma caayin adeer. Waxaan ku yidhi arrintaa wada jooji baan ku yidhi, xaq baana u leeyahay taa
Inaan u yeer raggii soo qabta Dhulbaante, soo qabta ragga Dhulbaante. Gabadhaan nin u jawaabi karin, anagu ma hadli, ma dhegeysan karin qaylada iyo cabaadkeeda iyo caydeeda.
Waa sax weeye, shanta igu xidhay, shanta mir igu xidhay aniga inaan.
Khalad ma ogtahay gabar caytama.
War nin waxaan doonayaa inaan u jawaabo kaa Falastiiniga kaa Falastiiniga ee cawaadaya rabaa inaan u jawaabo oo laba kelmadood oo muhiim aan idhaahdo.
Anaa kaa soo qaadi
Waniga horta taariikh kuma faani kartid. 2026-kii baan joognaa. Ninkaas ninkaa Majeerteen baa ku mahmaahayay, ladnaantuba waxay ku ahayd laba dharaarood. Xor waxaa tahay 2 sannadood. Qabiil qabiil haysta qarniga 21aad reesha saxaab unbaa jira oo haystay Falastiin. Iminkana waxaan ku haystaa rakaato aqoonsiga adigu ku xidhan yahay. Kayskan laba sababoodna waan uga hadli karaa. Waxaan uga hadli karaa territoryga dilku ka dhacay waa Somaliland, waan ku qasbanay inaan ka hadlo. Adiguna rakaataad igu jirtaa, waana laga hadlayaa maalin kastena. Waxa weeyaan waa laga hadlayaa, waana ay khusaysaa, waana territoryga Somaliland weeyaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kaga hadlayaan xaq ugu leh inaan kaga hadlaya waxa weeyaan 50% social media waxaa lagu camirtaa Somaliland iyo reerka Saxaaq. Qof aan soo hadal qaadin maalintaa iyo qolkaan lagu xaabaysani qolba maa qol shidanba maahaba. Sidaa daraaddeed waxa kasta oo ka dhaca social mediaha meel kastu magaalo kasta ee uu ka dhaco waa laga hadlayaa. Tanna waxaabay sii dheer inay tahay dhulkaygii. Sidaa daraaddeed taariikh ma sheegan kartid dad baa la dilay. Anugu tusaale ahaan waxay Dhulbahanta mar kasta ku faanaan maxaabiis baanu haynaa iyo cid baanu dilay, laakiin ninka reer Sheekh Saxaaqe dhintaa amba maxbuus loo hayaa wuu tirsan yahay. Maalin miyaad aragteen kuwa iyaga oonu ka hadlayno oonu leenahay cid waxbaanu ka haynaa? Yacni qofka adduunka qiimaha uu leeyahay qofka reer Sheekh Saxaaqo, hal qof hadduu dhinto iyo valuegu leeyahay waxa weeyaan fan wax daraja halkii ugu sarreysay kaa majeerteen iga kaa fogin oona iga kaa soo gaadhin in aanad adduunka ku noolaateenba. Jabhad baad ahaydeen, qaran baan ahaa, waan kuu tuudhayey, waan ku dhowrayey, laakiin waxa weeyaan waxa baad ka dhigatay legacy baad ka dhigatay. Iminkana xiniya aad kusii hayso iyo xiniya aad meeshaa kusii joogto midna ma lihid. Rakaataadii igu jirtaa, mar ay ahaatana waan kaa soo saarayaa waqti aan dheerayn weliba. Taasi waa taas. Waxaan kaloo ku sheegayaa taariikhyaad ku faantay iyo waxbaad ku faantay waa dhul reer Sheekh Saxaaq taakana ha noqdee inaan kaa laandheersan. Waxaan ku garanayaa bal halkan aan kugu haystaa rakaatada iyo wanagsbeedkaad igu saaran tahay, ma deegaan aad leedahaybaa mise waa kaygii? Inaan doolaalo tago, inaan carruurtaydu kibraan, meel ay ku ciyaaraan, meel ay ku fallaadaan, bafarsoon inaan helo waa lagama maarmaan. Taas awgeed baana halkaas Soomaali aan u sheegayaa inay ka quustaan deegaanka Dhulbahanta meel kastuu dego.
Waxa weye dhul ilaa iyo marka loo kaco bari inta uu Dhulbahanta ka dego waa dhul, xataa waa lagu tanaasuli karaa wixii uu dego Majeerteen hadduu ka soo galo Somaliland qaaradada waa lagu tanaasuli karaa, laakiin intuu Dhulbahanta dego waa sumad bay aniga igu taallaa. Waxaan u sheegayaa, waxaan kaloo kuu sheegayaa ilaa qarnigii maale maqlayaa, maale maqlayaa.
Siida siida.
Ilaa qarnigii koob iyo ilaa qarnigii 20aad waxaad ka cabanaysa Nisaaq dhul leeleesha gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin lugna meel bannaan maad dhigteen adaa gabaygaa lahaa ladnaantuba waxay ku adaa igu lahaa gun la ciiftay waa la arkay yacni calaacal bay ahayd waad cabanaysay. Inaadeer waxa weeyaan waxaad ku hadashaan waa cantarabaraq weeyaan. Deegaankan anigaa iska leh dhulka waxa halkaa ku dhacanaya waxa halkaa ka dhacana anaa ka falanqoonaya, waanan ka hadli karayaa. Xaq baanan u leeyahay, labadaas sababoodna xaq baan ugu leeyahay. Ma hadli kartid, iguma odhan kartid kama hadli kartid. Taasi waa taas. Waxaan kuu sheegayaa taariikh isreesha saxaa kuma faani kartid adoo Salal Madow iyo Habar Jeclo aan iska celin karin oo ay sumad kugu dhigteen oo la og yahay awowyadaa la og yahay oo ilaa inta aad jirteen abka ab aad anigu mas-uul kaa ahaa, abka ab baan mas-uul ka ahaa oo iga cabanaysa aniga. Dhulbahanta ma taariikh buu leeyahay? Askar buu ahaaye. Ina Cabdulla Xasan nin ogaadina buu ahaa, askar baad u ahayd. Daraawiish anaa sameeyey, askar baad u ahaan jirtay. Wild baa tin, wild ugaadha duurka ku jirtaa tin. Maxamed Siyaad Barre askar baad u ahaan jirtay. Ma waxbaad noqon kartaa in cid mas-uul kaa noqoto mooyaane, amba inaan mas-uul kaa noqdo amba Majeerteen mas-uul kaa noqdo mooyaane, xaggee lagugu sii dayn karaa? Wild baa tahay, ugaadh baa tahay. Iminkana waxaad dhicin biday Xalane. Anaa meel kastoo joogto mas-uulkaaga, igama duudi kartid, meel igama tegi kartid. Wanagsbid baad ii saaran tahay, rakaataan ku haystaa, ma nuuxsan kartid oo wallaahi ah. Taariikhdana inta la og yahay inaad nin u qadaanta mooyaane weligee Dhulbahantoo han yeesho wax doonay. War jamhuuriyad baan kula doonay, hankaagu maan moodahayn inaad Xalana doonayso ood qof inaad hoos tagto hankaagu intaa inuu gaadhs inantaaban kaala han weynaa. Waxaas lahaa jamhuuriyad madax bannaan iyo qaran ha noqdaan oo ummadda Ilaahay wax la qaybstaan. Wayl baa tee.
Gal haddaba balmuud.
Laangaab laangaab
Ma kala garanayeen, bal iska galmuud.
Fura aaba, codkii fura. Aaba, ani codkii fura, anaa jawaabaya. Maxamed aam saaxib.
Galniyo kullu hadda tiri war aniga igu xirbilaada daaruud.
Inaad maya maya maya.
Qofkaan ma u jawaabnaa dee annaga barida nala soo dhacaya mar walba.
Dhulbahanta jawaabay, Dhulbahanta kale
Meesha
Muud iska gal in adeer.
Inaad maya waa si maya markaasaan si maya markaasaan siinay ukaad Dhulbahantaan siinay ukaad.
Daqiiqadaha cidda la siiyo, cidda la siiyo ha qaadato, cidday doonto ha ahaato.
ii kaadi.
Meegaga xajisan.
Waay, hal mar waxaa samaysaan akhyaarta qolka joogta riboos taabta qolka dood Dood kulul baa socotay siida.
Igu xidh bal walaal, igu xidh. Igu xidh daaroodiyo.
Riboosi taabta qolka laandheer, riboos taabta qolka.
Igu xidh. Horta marka hore waa Salaamaya Qardilaanshe, hal qodob baan leeyahay.
Shaashada garaac.
Qardilaansho, anaa kuugu celinaya ee ninka halkaa saaran ee Daarood ninka kugu dhaha kama hadli kartid, anigu inuu kaa khaldan yahan u arkaaba, anaa kuugu celinaya waayo.
Daarood hoos, Daarood wax la yidhahdaa ma jire masiir.
War bal muudgal, war bal muudgal, inaadero muudgal, toobiga la soco, inaadero muud iska gelniya. Eeg, waad ka hadli kartaa, sifahaad uga hadli kartaana waa sifo la yaqaano, laakiin sidan aad uga hadlaysaa inaadeer waxaa ku jirta yar liidi, liidi baa ku jirta, liidiga iska bii sina laba u hadal laba. Adiga intaasaan kaaga tegayaa. Ninkaana Allah u naxariisto, caawa meydkaa cidduu ku baxayna haddii anu horey baan uga hadlay oo waa layska ogyahay. Waxaan u soo noqonayaa qofkan iidoor. Aniga qofkan iidoore maanta ile halkaasaan tegey, halkaasaan joogay, halkaasaan kaa joogay, ma sheegi karo. Haddaan dhahda meeshaad xabadda igaga qabsatay ii sheeg, ma odhan karayo. Waan ku doodi karayaa caawa gurigii Morgan iyo gurigii Tuke iyo dee ka dhisan Bahashiir mar baan joogi jiray, waxa waan odhan karaa. Halkaasaan kugu dilay oo halkanaan kuugu imid oo aan kuu soo galay. War Hargeysoo dhan waan gubay. In adeerkay rumu ahaa kii ciidanka hoggaaminayey liqoo aamin Tuke waa kaad lafaha ilaa Maraykan ku daba xidhanaysay, aad ka daba barooranaysay. Sidee kuu galay?
Sidee Boorame iyo Hargeysiya Burcoyo u galay? Wiilkii labalabaday amrayey buu ahaa. Wiilal bay ahaayeen intay iidoorra meesha ku xasuuqeen, magaaladoodiina baabi'iyey, shuf ka dhigay. Inaadeer fiiri taariikhna, inaadeer igulama kaftami kartid. Waxaa kuu soo hadhay xagganaad aaddo Soomaaliya iyo futuud baad aad waran. Darwiish baan ahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacayga hadda adaa isticmaalaa, ciidankaagu wuxuu isticmaalaa Daraawiish. Anigu markaan waqooyi la aadayay iyo koonfur la aadayena, aqalka sirdoonka Soomaaliya oo iska dhan wiilka ilaa Hargeysa ilaa Bahasheer xogta keena, dee ina dafluu haayo wala in adeerkaybu ahaa ruma. Adigu maxaad ahayd? Maxaad la tagta? Waxba dee lamaa tegin inaadeer. Marka inaadeer qof ii doora inaadeer waa ku xigmad guuraya anigu oo qaylinayo oo hadlaya oo been sheegaya oo wasiirkiisii halkaa intiisu soo taagay qumbura durriyaan ku ridaya ilaa maanta leeyahay iyo ilaa 2023 qumbura dirriyaan Xasan Sheikh iyo bahalgar ku ridaya. Ma waxaasaan dhegaysanaa daarado? Inaadeer anigu kuma dhegaysan karayo qof taariikh iyo fiisii markaan kula aadan. Aniga awowgay, awowgaa wuxuu ku yidhi haddaad buurta ka soo degto 3 habeen baan ku aroosaya. Afxa kamuu ahaa wax soo jiido oo taariikhaha aanu kuu sheegan inaad saa u soo jiido ama ababaada nagala tag. Awowgaygii kale ina waa lababa waa wiilkii la baxay sagaarada magteeda, wiilkii 100-ka halaad kaaga tirsaday weeye. Waa yahay suldaankaagii guud intaan geed saaray waxaan kugu yidhi habeenba wasladu soo go'o, markay wasladu soo go'do aaso. Aan kuu diiday inaad aasato. Waa kibir iyo qawo iyo qub. Miyaad saa u kibiri kartaa? Maya. Inaadeerow anigu kula teetal iyo bahal kartoonna ma ihi. Shalay baan inaadeer gacaliye aan adduunka dowladdii ugu quwadda weyneed ee Ingiriis baan gaasasteedii waxaan ku liqayay Berbere iyo beer iyo Bahasheer. Adoo Afrikaan oo iska ciilan oo wax u dhiman yihiin oo halkanoo iidooro istijada u qaadi jiray cid inaan kula hadlo dee ma aha. Anu dowladaan is arki jiray. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hor ismaana arag Afrikaan yaroo madow iyo qof yaroo madow waa qaylinayo meel ka qaylinaya. Marka kula yaabi maayo qof yaroo halkan iidooroo sidii dameer qawlalkii oo kareetadiina laga rogay dee qaylinaya inaad la teetal ma ihi, lamana sheekaysanayo. Xabad iyo awoodna inaad erga caliye dee anugu ka 2023gii filmaanta Hindida ku jilayaan baan aha. Kabaha ninka gamcaha ku qaadanayaa tahay. Marka inaadeero haddaad hadli karto waad hadli kartaa, laakiin maxaad samayn kartaa? Waxba ma samayn kartid. Dowladnimaad 30 sano sheeganaysa, waan kaa jeexjeexay. Maxaan kaa dhigay? 3B, SSB, Awdal B, ihi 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 ihi. Waxaa eeg Sabeer Awal waxaa ninka kuu kala bixbixiyey qabiilkii iidoor kaa dhigay baan ahay. Haddana wallahi waan kugu tolayaa calanka Soomaaliyeedna ilaa aan dhakada kaa saaro. Wallahi inaana kaala hadhayn. Waxaan la soo baxay ee qayli caawa dhan waad qaylin kartaa, laakiin anigu waxaan ka hadlaa waa nad iyo run.
Hordhig Amiirow, ma isiis aniga?
Dhamaaday, soo dhig.
Ma wuu dhigin, waa ka dhacay.
Siida gumayso siida.
Haa, dee igu xidha wuu macanay niyahow inaad horto xaajana.